Culimmada hadda joogta in la laayo wey.
Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa.
Cabdiraxmaan Ciro oo qaab daraandoori ah ay ugu dhacayaan inkaarta culimmadii uu dhowaan dhiigooda xalaalaystay, kuwaasi oo masaajidka Al Aqsa difaacay kana soo horjeestay in safaarad ee Somaliland ay ka furtay magaaladaasi.
Culimada ku sugan Somaliland dhammaantood madaxa laga wada toogto.
Culimmada haddaba waa ay guuleysteen, xaqooda ayaa soo daahiray. Maraykanka ayaa mar kale ku dhawaaqay in Somaliland uusan wadan u aqoonsaneyn.
Halka ay Yuhuuddu ka tidhi safiir gaar aan u magacaabaynaa, Maraykanku wuxuu yidhi safaaradda Muqdisho aanu amraynaa inay safarro gaagaaban ku tagto.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago dowladdii Soomaaliya inay xataa wacdaro u dhigtay dalkii Maraykanka.
Dhinaca kaleeto, ninkii Ciraaq waxaa lasoo sheegaya inuu xanuunsan yahay oo shalay iyo maantaba aad iyo aad xaaladiisa looga deerinayo. Saxaafadana waa laga qariyey, waxaana leeyahay Dubay ayaa loogu qaaday xaalad caafimaad. Dhinaca kaleeto, ninkii xalaalaystay dhiigga culimmadaasi oo ah ninkaan ujeedaan ayaa wuxuu noqday ninka ugu badan social media laga naco.
Alxisaab foodaa laga toogto mujaahidiinta ansixisay.
Soo dhawaada daawadayaal. Ugu horreyn muuqaalka noo like galee, channel subscribe saar, qaybta commentiga bal muuqaalkan hal iyo labo wax ka soo dhaha. Ha ilaawina muuqaalkan like badan gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaro. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa arrintii xalaaleyntan xalaaleystay dhiigga culimmada Somaliland ee dhowaan diiday safiirkii Somaliland u magacaawday Israa'iil, ayagoo culimmada xaqa aan ka gambanin oo kasoo horjeestay. Maalintaas maalinta ku xigtay Somaliland waxay xalaaleysatay dhiigga culimmadaas. Saa ognaha muuqaal la soo duub maalintaas waxaan dhahay ogaada, xaqa culummadan ma soo daahayo ee mid daahiro noqon doonaa, culimmada arrintoodani waa laga shalay doonaa. Haddaba xaqii culimmada daraandoori u dhacaysaa. Marka qaab daraandoori ah Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inuusan aqoonsaneenba uuna garanay wax Somaliland lo. Sidoo kale safiirka Israa'iil ee Somaliland u magacaabay waa la diiday, Maraykanaa diiday. Maraykanka waxa uu leeyahay safaaradda Muqdisho ayaa laga xukumaa Hargeysa. Wallahi bila Maraykanka leh halkaasi ayaa ka amar qaataan. Israa'iilna si cad ayaa loogu sheegay in wax safiir ah aysan u magacaabi karin Somaliland uusan Maraykanka aqoonsanayn. Maraykanka uu maalmihii hore Somaliland wuu jeclaa, haddase uu ka fogaanayaa sababtoo ah xaqa culummada waay. War culummada lama faragashto. Diinteen Islaamka waxay faraysaa culummada rasusha kadib in ayaga ay yihiin kuwa diinta looga dambeeyo. Runtay sheegeen, runtaa ku dilaysaan. Maraykanka muxuu leeyahay marka?
Halka ay Yuhuuddu ka tidhi safiir gaar aan u magacaabaynaa, Maraykanku wuxuu yidhi safaaradda Muqdisho aanu amraynaa inay safarro gaagaaban ku tagto Hargeysa, maadaama uu waddankii isku waddan yahay. Waxayna u aqoonsatay inay Soomaaliya ka mid tahay, laakiin iyadoo Soomaaliya Maraykanku wixii amniga Jubbaland iskeed ba ugala shaqeeya, oo diyaaradaha Jubbaland dhexdeeda ka shaqeeya ee dega taliska yimaada waxba Xasan Sheekh iyo qolada federaalka ah inta badan lagama ogeysiiyo inta badan. Oo iyagoo waxaad arkaysaa Axmed Maxamed Islaam la shiraya, iyagoo Lafta Gareen la shiraya, iyagoo hebel la shiraya, iyagoo Siciid Deni la shirayaad arkaysaa. Sidii oo kale unba waxaa looga dhigay inay Hargeysana la shiri karaan oo ay tegi karaan iyagoo safaaradda ka socda. Waxaa lagu darsaday waxaana qasbaya inaanu sidaa iyo sidaa samayno intaas oo faa'iidiya, intaas oo istiraatiijiyada. Waa guul ay sheegayaan inay Washington golaha Congaresska u gudbisay inay ku qanciso inay guushaas soo hoysay oo ay dhulkaas soo qabatay oo sidaana loo maamulayo, sidaas loogu waxaysmayo. Aqoontayda aan u leeyahay Somaliland waa niman madax fudud oo cad quudheed oo fara badanna aan qaadanin. Weliba cad quudheed oo meelo kale ka yimid way qaadanayaan, laakiin wax Muqdisho loo soo mariyey inay qarsadaan mooyaane way ka dhintaan inta badan. Waxba kuma aha inay soo saaraan war saxaafadeed ay ku saluugsan yihiin niyahow toos anaga noola macaamulo, Muqdishoha noo soo marin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobkan awalan magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. In badan baan hadalkan idinka soo muuqday. Meeshaad iga daawanaysaana waa baraheeni bulshada SNN TV iyo weliba Erar TV. Qodobkan waxaan rabaa inaan ku dul istaagno. Waxaa aada la isula dhex marayay maalmahan oo la wareejinayey Maraykanka oo Somaliland aqoonsaday, Maraykanka oo go-aan ka soo gaadhay Somaliland, Maraykanka oo kan sameeyey, Maraykanka oo kii kale sameeyey. Maxay tahay markaa warka uu ka soo saaray Maraykanku?
Somaliland baan rabnaa bal inaan dul istaagno, xoogaa falanqeynana aan raacino iyo aragtideenna khaaska ah. Maraykanka ayaa muujiyey, baa layidhi, Somaliland inuu ula macaamilayo sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, iyada oo Washington ay caddaysay in ay aqoonsan tahay ama u aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Nuxurku waa intaas. Washington ayaa warbixin rasmi ah u gudbisay Kongareeska, kuna faahfaahisay meelaha suurtagalka ah ee lagu xoojin karo wada shaqaynta dhex mari karta Washington iyo Somaliland. Warbixintan oo ciwaankeedu yahay meelaha uu Maraykanku kala wada shaqayn ama wada shaqayn kala yeelan karo Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Somaliland uu muhiimad gaar ah u leeyahay danaha istiraatiijiyadeed ee Maraykanka, maadaama uu ku yaalla, baa layidhi, goob muhiim u ah una dhow marin biyoodka Baabalmandab iyo xeebaha Badda Cas. Sida lagu xusay warbixinta, Washington ayaa Somaliland u aragta meel muhiim ah oo kaalin ka qaadan karta ilaalinta amniga gobolka Geeska Afrika iyo marinada caalamiga ah ee ganacsiga, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin, baa layidhi, ama muhiim u ah dhaqaalaha iyo amniga caalamkaba. Maraykanka ayaa sidoo kale warbixinteeda ku tilmaamay Somaliland inay saaxiib amni oo muhiim ah u tahay, iyadoo xustay in iskaashiga labada dhinac uu gacan ka geysan karo xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka ah ee ka howlgala gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in Somaliland ay door ka qaadan karto la socodka iyo ka hortagga khataraha amniga gobolka, gaar ahaana, baa layidhi, xiriirada la sheegay in ay dhex marayaan ama ay yeelanayaan Al-Shabaab iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo si ama isa soo taraya walaaca laga qabo ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka qabaayena uu aada u badan yahay. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in wada shaqaynta amni ay noqon karaan tababarada ciidamada, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo dadaalada lagu xoojinayo amniga xeebaha marinbiyoodka muhiimka u ah gobolka. Dhinaca dhanka diblomaasiyadda, waxaa lagu sheegay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay booqashooyin joogto ah ku tagto maamulka Somaliland, kuwaasi oo looga arinsado xaaladda amniga, gargaarka bini aadamtinimo, horumarinta dhaqaalaha iyo xaqiijinta xiriirada labada dhinac.
Horta xaalad waa taasaa. Ciro isagaa musiibo doontay. Aqoonsiga Somaliland Israa'iil ka hor ugu dhawaa. Somaliland Israa'iil la saaxiibin ka hor, walaa aqoonsiga Somaliland meelo fiican uu marayay. Haddase wuxuu maraya meesha ugu sarreysa. Wadamadii dhanna way naceen maadaama Somaliland ay saaxiib la noqotay dadkaas gumaystaha ah. Dhinaca kaleeto marka ninkan waa taqaan ninkii dhahaya waa halalaayo al-ictisaam, halalaayo culummadaas, ninkii dhahaya wuxuu noqday ninka loogu caayda badan yahay iyo loogu nacaybka badan yahay baraha bulshada.
Alxisaam foodaa laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers, qaranka aynu difaacno, danaheennana aynu garanno. Number
Culummada Soomaaliyeed bay waxay ku tilmaamaan argagixiso. Ayaga baa waxay leeyihin culummada hala dilo, culummada hala toogto, dadka culummada leh hala toogto, dadkaasaa argagixiso ah, ayaga argagixiso ah. Sababtay tahay qof oo culamo ah oo diin ka hadlayo inaad ku tilmaamto argagixiso oo haddana aad dhahdo hala dilo, yaa argagixiso ah marka? Adigaa ah. Marka culummada faraha ka qaada, culummada ka fariista. Haddaa niman rag aad tihiin oo doodi kara, banaanka iskeena oo culummada la dooda. Haddii kale ka aamusa oo ummadda ka fariista. Hanjabaadan dembi weyn waa caalamka. Marka waddanka aad ku sugan tahay waxaa la rabaa adin naftirkaada in lagu soo qabto oo lagu xiro oo xabsi lagu dhigo. Sababtoo tahay hadalkan aad ku hadlaysa waa hadal khatar ah, waa hadal dembi weyn ah.
Horta in la caayo la naco waa mudan yahay. Nin dhanoo meel soo fadhiisanaya halalaayo culummada saa loo galo, war miyaad xishoonin? Miyaan Ilaahay ka baqayn? Culummada waxay ku dhaheen masjidka Al Aqsa ha degin, Qudus ha degin, dhul oo Falastiiniin, dhul Falastiin leedaha waaye. Intaas miyaa dhiigooda ku xalaalaysanaysaa? Dhinaca kaleeto culummada waxay ka digayeen, waxaana kamid ah muuqaalkan la isdhexgalaya, fiir, waa Israa'iil iyo Somaliland, baraha bulshada haystaa.
Dadka aaminsan marka inaan Somaliland kasoo horjeedo, war waxaan u doodaya culimada Somaliland waaye. Aan leeyahay culimada ha laga leexdo, xaqaa ku taaganaha. Marka aan Somaliland kama soo horjeeday, waxaa kasoo horjeeda culimada in la dhibaateeyo oo dhib loo geysto. Marka hadda aqoonsigii Somaliland godow sii galaya, waxaana sabab u ah culimada la dhahay hala dilo.
Somaliland oo ku dhawaaqday toogashada culummadii ka hadashay aqoonsigii Israa'iil ee ka heshay Somaliland. Waxayna leeyihiin qadiyadeena ciddii ka hadasho amaba si xun u cambarayso hala dilo. Sheekh Maxamed Kaariye oo ah culummadii si fiican arrintaas uga hadashay ayaa maanta gudaha Somaliland laga raadinaya. Waxa ay leeyihiin hala toogto, oo ninkii Ciro ahay waxa uu saxiixayba in culummada dhanba la toogto. Waxa uu leeyahay culummadii.
Marka culimada ha guuleystaan. Dhinaca kaleeto, ninka Ciraha uu xanuunsan yahay leeyahay, qaab qarsoodiya waxaa lagu qaaday wadanka Dubai. 2 maalin ayuu mataqaanaa oo isbitaal ku jira. Ilaahay caafiyo. Kule Ciro waa nin islaam waaye, Ilaahay caafimaad taama siiyo. Qaladaad waa ka dhici karaan qofka, laakiin qofka qaladaad kale laguma gaaleyn karo. Marka caafimaad Ilaahay siiyo insha Allah. Marka xaaladdu waa taas ah. Hadda waxay maraysaa culimmada 5 gool, Ciro 0, 5-0. Maxaa yeelay culimmada guuleysatay, xaqooda dalaacay maadaama xaqdaro laga galay. Ila daawad bal iminka culimmada toogashada lagu xukumay ee masaajidka Al-Aqsa difaacay, Qudus darteed loo xukumay, xaaladda meeshay marayso iyo Mareykanka sababta u diiday aqoonsiga Somaliland. Markaa dhamaystiin muuqaalka hal daawada wax ka dhaha.
Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Ma waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda? Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysata Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsaa, aad u qiraysaa? Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaankaa hay soo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate la dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad juuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay. Culimadu waxay odhan jireen: wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago dowladdii Soomaaliya inay xataa wacdaro u dhigtay dalkii Maraykanka. Cashiraa loo dhiga cashir. Maraykan Trump ninka la yiraahdo oo TV-yada inta soo istaaga hadlayo oo buuqayo oo lahay Soomaaliya caynayo lahay awood ma leh, waxaan rabaa ka samaysan karnaa lahay, cashiraa loo dhigay. Waxaa dhacday Israa'iil oo aan dowlad ahayn inay aqoonsato Somaliland oo aan dal ahayn, Soomaaliya ka mid ah. Kadib waxaa dhacday Somaliland inay yidhahdaan waa waray, war Yuhuudi adin aqoonsatay, adduunkay u taliyaan, adinkana haddaa le meel walba laydinka aqoonsanaya. Kadib waxaa dhacday in taleefon mar walba ninka Ciro la yiraahdo oo maamulka xukuma inuu taleefon raaxada uga qaada ninka la yiraahdo Netanyahu. Netanyahu, waxaan ka codsanaa ninka inaa nagala hadasho, inaa mataqaanaa Trump noo tugtugto, inaad Ingiriiska noo tugto, inaad Faransiis noo tugto, inaan aqoonsado nagu kaalmay. Kadib waxaa dhacday in Trump uu soo istaago: war Soomaaliya waxaa idiin sheegayo oo TV-yada aan ka sheegayo oo ah idilaa Soomaaliya dowlad kama jirto, ciidan kama jiro, madaxweyne kama jiro, waxaas waa been. Maxaa yeelay mid ogaada, waxaa jirta niman jaajuusiina oo gaaladan la shaqaysta oo Soomaalinimada ka xun, oo Muqdishada aad aragteen oo caasimada oo iftiinta ka xun, oo dowladnimada Soomaaliya ka xun ayaa jira. Warqada uu qoro yirahda Soomaaliya waa burbur ahe, hal mar maaragtay annagana aqoonsada, waxaan qolo walba goonideeda loo aqoonsado. Soomaaliya inay wax tahay Trump iyo Maraykan xataa waa qireen. Waxa lagu farxo lagu faano ayaa meesha miiska noo saaran. Ilaahay baa maanta iska leh. Ciddii ku farxaysa, ciddii ka naxaysa, waxaan u sheegayaa Soomaaliya waa tagtay, Soomaaliya wax ku tahay. Alxamdulilah inta tiraahdid Soomaalinimadaada wax ku qaybso. Hal calana adduunkan laga yaqaanaa, hal magacaana laga yaqaanaa.
Culimada ku sugan Somaliland dhammaantood madaxa laga wada toogto. Waa hadalka ka soo yeedhay maalinkii shalay ahayd baarlamaankii Somaliland.
Alxisaam fooda laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacno, brothers.
Fadhi ma yaallo culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online oo aad moodo inay u ballameen hal maalin oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahan nahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda.
Haddaba baaqiinu waana soo gaadhay, laakiin annagana baaqayagu haydin soo gaadho. Kowdhah, culimmada toogta, balse 60 maalmood ka bacdi u diyaar garooba dalka saaad uga bixi lahaydeen. Hadda ka hor nin idinka awood badan oo idinka ciidan badan oo idinka dhaqaalo badan ayaa culimo laayay, Maxamed Siyaad Barre. Naftu kagama bixin geyga Soomaaliyeed, xataa meeshii uu ku dilay, dhulkii uu dhiigga culimada uu ku daadiyey, xataa naftu kagama bixin. Dhul shisheeyuu kaga baxday naftu, cararkii firdhadkii uu qaaday. Idinkuna waa idinku bushaareeyaa culimada ayada laaya. Wa rabbulciza wajalla inaan ciddanba adduunkan koonkan sii saarnaanaynin, inaanay ciddanba dunidan sii saarnaanaynin. War muuqaalka iga gaadhsiiya ciyaalka ciyaalku dhalay ee meelaha kommentiyada Oromada kusoo qorqorayana, iyagana ballamiya. War wallahi culimaad ka sheekaynaysaana far haddaad taagtaan, wallahi madaxyadiina wada go'aan aclaa idinku taale. Oo kaale meeshuba waxay noqotay meel laisku barbaryo miya? Meel laisugu soo hanjabayba noqotay Hargeysadii miya? Oo meel waxayba noqotayba laisugu guriya libaaxeeyo miya? War nin kastoo waxaad awood haysid soo daysa, adeera macaan. Tan annagaa leh, tan annagaa ku dhalannay, tan annagaa ka dambaabna, tan annagaa u dhalannay, adeer macaan. Nina laguma hanjabi karayo. Bal culimaad ka sheekaynaysaa, xataa shacabka inaad u hanjabi karaynin.
Culimadiina waxaa lagu aflagaadeynayaa yuhuud baad wax ka sheegteen, baasaboorkii Soomaaliyana Hargeysa dhexdeeda bay siyaasiyiintii isku eryanayaan, oo shalay toole $300 baa Hargeysa dhexdeeda lagaga sameynayay, maantana $450 buu Hargeysa dhexdeeda ka maraya oo Hargeysa dhexdeeda lagu sameynaya. Berigii Daahir Riyaal waxaa la lahaa baasaboorka Hargeysa dhexdeeda lagama samayn karo, ilaa waxaa loo doonanaya Garowe oo qofku taraagaasu sii gelayay. Maantana Hargeysa dhexdeedii buu siyaasigu u kala dheeraynaya. Culimadiina wuxuu ku leeyahay Yuhuuddu way ka fiic, Yuhuuddu ka idhaahdo Yuhuuddu way xun tahay ee wax heshiis loo gala maaha, haddaad heshiis la gelaysid wax Qudus la siiya maaha. Baa qoladii siyaasiyiintu waxay kusoo bushkaraynaysaa culimo kale intay soo abaabusho, Yuhuudda waa lala dhiirgarayn karaa dhaha. Soomaaliyada laga roorayena siyaasigii wuu kala dhuumanayaayo, baasaboorka Soomaaliya baa Hargeysa samaynteeda qandaraaskii waaba la haystaaye, mid kastaa wuxuu leeyahay anaa qaadanaya. War ma wixii culimo loo caayey ee Sheekh Umar loo caayey ba baasaboorkiisa Hargeysa lagu samaynaya ayuu sharci ku yahay? Taas ceeb weeyaan. Waxaan leenahay war ha laysku noqdo, baasaboorkan waddanka ha laga joojiyo, ha laga tuuro, qofkii saaqeysita ha laga jarjaro. Wayna ahayn baasaboorkana waa qaadanayna. Culimada Yuhuudda wax ka sheegtana waa waxaan ku hanjabaynaa in la xidho. Cid idinka dhegeysanaysa ma.
Alxisaam fooda laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point.
Noocaas Soomaalidu markii daba gashay noocaa xalaalaha waxay garanayaan aan jirin caamada, xataa cidda uu criticize garaynayo wax ka sheegayo magaciisa rasmiga ma garanayo. Cisaam taasoo hayaa iyo Cusmaan, because you know nothing about religion. Single word oo Carabiya ma garanayo. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Aqoon kasta halaada qofkii hadduu carabigii diinta ka maran yahay waa jaahil. Shaa man shaa wa aba man aba. Iminkaan ku leeyahay waa zero. Zeronimadiisiina waxaa caddaynaysaa sida wax loogu soo shubay, wixii lagu soo shubay uun uu u fatahayo, wixii lagu soo shubun baa kasoo gurmaya. MP3-ga iyo memoryga soo arag. Memoryga haddii Qur'aan lagu shubnay Qur'aan baa laga dhegeystaa, haddii hees lagu shubnay hees baa laga dhegeystaa. Soo ma ogid? Gaaladu laba cilmiya dadka soo bartaa: midi waa ka wax laga faa'iidaya dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo computer science ba leh, midina waxa weeyaan sociology iyo ideology, fikrad ayagu qabaan bay dadka soo dhex marayaan. Nooca caamada ee iyagoon wax diina aqoon cilmiga gaalada soo qaataa, sidaasay u soo qaataan sidii MP3-ga wax lagu soo shubayo. Waa kuwaa dee wuxuu shubayaa fikraddii gaalado sideedii saa uga soo kabacaysa. Waa munaafiq qarmuun. Isagaaba culimmada isagaa ka neceb gaalada. Iminka Christianity iyo gaalada reer galbeedku si culimmadu necebtay isu isagu necbiye, waxa ka daran, waxa 100% ka daran siduu isagu culimmadu necbiye. Nacaybku isagu u hayo ayaa ka daran, way ka muuqataa.
Waa munaafiq googaay, waa munaafiq aan biyasmarin, physically iyo mentally ba munaafiqnimadii gaalnimadu way ka muuqataa oo kaa kasoo kabacaya. Waa kii Qaasim lahaa isma doorin gaalkii aan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsado waa darkii kale. Good iyo abees ba isbedelay garanna maysaane, kararkaama guurinay halkanuu soo gudmuday. Waa kii isna lahaa Guhaad Cabdigaar, Allah u naxariisto labadoodaba. Marka waa munaafiqiintaa goog'ay MBS marin baa horta Soomaali wada hortaagan siduu dhan yihiin meel kastoo joogtaan, koonfur iyo waqooyiba, ka Jabuuti jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa joogaa, munaafiqiintu waa iskaga mid. Oo shalay tola hadday madaxda koonfurta Yuhuud ku caayaysay Somaliland, shalayba waa kuwii la galay, daraadba waa kuwii sawirka kula jiray kuwa Kenya. Safiirka Kenya jooga waa kii Yuhuudda saa u dhukanayasba. Marka horta waa isku mid, waxba ma kala duwanaba. Waa noocaa jaahilnimo diintu barta ka gaadhsantay, aan magac kelmad qulwalaha inaanu garanayn baa laga yaabaa kani, uu sirjoog inaanu istijoon baa laga yaabaa kani. Waa nijaaska, waa kuugu sii nijaasanba ummadda kani. Marka nooca aqoon diimeedna saakaa wayna u badan yihiin gebiga madaxda Soomaalida si u dhan yihiin, way u badan yihiin noocan. Anaa ku sheegaya 99% waa noocan, laakiin dadkii aan ku hanweynaa islaa maalinunba waxaan diidi doonaanay ka dhiidhihi doonaanay heeryadan iska ridi doonaan baaba aniga dee xaggayga kuwayga dadkaygii reer Somaliland ayaaba lamida waxan. Bal naagtan waxay soo qoraysaa, waxay tusaysaa, u sheer aad garanaysaa gaalada sheekhii tusaysaa inay dilaan bay ayay ku dhiirigelinaysaa sheekhii. Waxaa leedahay Yuhuud baan wada necebnahay, Ilaahay baa inay neceb yihiin, iyagaana neceb, annaguna waan necebnahay, antisemitic baan nahay, antisemitism baan wadanay, weligiina waanu ahaan doonaa. Kamana baqanayna inaad gaalada u sheeraad garaysood mutustoo tiraahdo Yuhuud bay neceb yihiin. Latajidanna ashadda naasi cadaawata liladiina aamanu. Ilaahay baa noo sheegay inayna neceb yihiin. Haddaad adigu jeceshood saawleef soo orado, orode orod raac, annagaa noo sheegi, annagu waan necebnahay. Haddaan keligii kusoo hadhnaa kursaasaan u necbaan doonaa. Haddaad gebigiin wada raacdaan reer Somaliland, annagu Yuhuud dooni mayno. Qof inta yimaal Yuhuud dooni mayso, raaci mayso, jeclaan mayso, waxna ku darsan mayso. Marka aniga caloolxumada igu ridaa waa shicibka. Shicibkan rajada ka qabay ayaa iyaguna 90% iyo dheeraad lamidaba waxan oo waxaa ku hadlaya oo saa u leefayo Yuhuud jecelba. Madaxda lama yaabiyey, madaxda gebigoodu waa noocan. Horena waan ogaa, iminkana waan arkaya waxay samaynayaan. Waa nooca cadhada uu u qabaa ka darantahay cadhada gaalada Yuhuudda u qabto culimmada. Waxa ka daran cadhada isagu u qabo culimmada. Wallaahi ciilku isaga ka haya ayaa ka daran ka kow kaga siiyanaya. Gaaladu hala dilo iskama tiraada, waxbay ugu soo marmarsooda, qiil bay u sameeyaanba gaaladu, laakiin isagu kurka ka birta ka asli buu leeyahy ciilka. Waayo Suuratul Baqara markuu munaafiqiinta Ilaahay kaga warramayay, gaalada mushrikiinta iyo muslimiinta min saddex min afar aayadood baa Ilaahay ku sheegay, halka uu gaalada, halka uu munaafiqiinta 13 aayadood Ilaahay kaga warramay. Xumaanta ay leeyihin buu Ilaahay intaa loogu dheeraanayo loo sheegay. Almunaafiquuna fi dirki asfali min annaar. Way ka dhib kulmiya, ka xanuun badan yihiin, ka dibindaabyo badan yihiin, ka ahlu naarsan yihiin, naarta kaga xun yihiin oo Ilaahay ka necab yihiin gaalada kale caadiga. Soo ma ogin? Marka Ilaahay baa leenahay, Ilaahay baa naga soo gaari doonaa. In Somaliland meel fiican kuma socotee, meel daran bay ku dhacday oo rajadii aan ka qabay awal anuu kama qababa in maalin dadkan noqdo dad dal islaamka lagu xukumo oo rajadaan ka qabay shacabkee, rajadii shacabka iga dhimatay anigoo Ilaahay mooyaane, naxariista Ilaahay anigoon ka qusan mooyaane, laakiin rajadii shacabka qabay way iga dhimatay.
Maxay Somaliland ka baran kartaa dalka Kosovo oo ugu horreeyay wadada maanta ayada ee marayso, wado lamid ahna martay 2021-dii iyo wixii ka horreeyay? 2021-dii Kosovo waxay ka furatay Qudus safaarad ay Israel ku raaligelinayso, maadaama Israel ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Kosovo. Sidaas la ajligeed Qudus ayay waxay ka furatay safaarad. Ka furashada Qudus safaarad Kosovo ma u keentay in ay ka mid noqoto dalalka haysta aqoonsi caalami ah? Maanta Kosovo ma haysato aqoonsi caalami ah, Qaramada Midoobeyna waxay ka xirteen albaabada. Ma macquul baa in maamul raadinayo aqoonsi caalami ah inuu ku hanto riyadiisa? Ma noqon kartaa safaarad laga furto Qudus furihii sixirka ahaa ee aqoonsiga, mise waa dabin siyaasadeed oo dhabarjab ku ah mabda'a diinta?
Aan u dhuungalno saddex qodob oo muhiim ah. Casharkii Kosovo 2021-dii. Dalka Kosovo oo dadkiisu yihiin Muslimiin ayaa safaarad ka furtay Qudus si uu aqoonsi u helo. Waxay heleen aqoonsigii Israel oo keliya, laakiin ilaa maanta ma haysato aqoonsi caalami ah. Qaramada Midoobeyna albaabada ayay ka xirteen. Tanaasulkii Qudus iyo tanaasulkii caqiidada ee aaminsanaayeen dadka Muslimiinta maanta ma keenin guushii la rabay. Qodobka labaad, miisaanka iyo gorgortanka. Dowladaha Muslimiinta sida Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudiga markay xiriir la sameynayaan Israel, waxay u gorgortami karaan sidii dowlado madax bannaan la aqoonsan yahay. Laakiin maamul hadda raadinayo aqoonsi sida Somaliland oo weli dhisaysa jidkeeda, tilaabo noocaasa waxay u muuqan kartaa tanaasul jilicsan oo lumisay saaxiibada muhiimka ah ee caalamka Muslimiinta iyo Afrikaba. Qodobka saddexaad, dareenka shacabka. Siyaasad guulaysata waxay ku dhisan tahay taageerada gudaha. Bulshada Somaliland waa bulsho 100% Muslimiin ah, difaaca qadiyadda Al Aqsa. Sidaas darteed, xasiloonida gudaha ah ee Somaliland ay ku faanto ayaa khatar gelaysa haddii lagu xadgudbo mabda'a diimeed ee dad wada nool. Gunaanadkii, tusaalaha Kosovo wuxuuna barayaa in qadiyadaha weyn ee tanaasulka diinta iyo caqiidadaada loo tanaasulo aysan mar walba keenin aqoonsi caalami ah. Haddaba adigu maxay kula tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qofka muslimka ee maalin walba ku ducaysanaya 17 jeer ku tukanaya "Ilaahu jidkii Yuhuud iyo Nasaarada iga leex", ee maanta la doonaya in loo dusiyo mabda yuhuudnimadii iyo kiristaannimadii la midaynaya, oo qof lagu baaqaya gaalnimo, oo qof laga leexinaya diinta Islaamka xaqa ahayd. Sidaa darteed mabda'a uu ku dhisan yahay heshiiskan Soomaal la gashay Yuhuuddu waa mabda noocaas. Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Sida bayaanku u baxay, waxaanu halkan isugu nimid annagoo ka duulaynaa waajibka naga saaran ee diinta Islaamka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaanu caddayno heshiiskii ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudi inuu baatil yahay. Sida heshiiska ku cad, waxaa la tilmaamay in lagu heshiiyey heshiiska Abraham. Abrahamna waa mabda ee diinta ka soo horjeeda, oo macnihiisu yahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, in Yahuud iyo Muslimiin iyo Kiristaan loogu abtiriyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, la yidhaahdo waa qoys keliya, la yidhaahdo qolo waliba Ilaahay bay caabudaysaa, laga saaro meesha khasaa'ista iyo caqiidada saafiga Islaamka uu leeyahay, laysu cudurdaaro oo nin walba inuu saxan yahay laga dhigo. Barnaamijkaas barnaamij sahlan maaha. Waxaa ku foogan hay'ado waaweyn, dowlado. Waxaa sidaad ogtihiin laga dhisay Imaaraadka xarun masaajid iyo kiniisad iyo macbadkii Yuhuudda. Waxay maagan yihiin kitaabka Qur'aanka iyo Baibalka in hal khilaaf lagu wada daabaco oo lagu magacaabo diintii Nebi Ibraahim. Waxaa 21-kii, 21-kii, boobka weyn ee Faransiis la yidhaahdo uu kulmiyey saddexdaa diimood dadka socda oo waynu wada cibaadaysanayna masaajidka Ibraahim aynu wada tukanayna oo duca wada jir ah, haddaanu nahay ubadkii Ibraahim, haddii aanu nahay dadkii Ilaahay uu ku aaminsanaa ee la baryayo. Barnaamijku markaa barnaamij siyaasiya maaha, waa barnaamij diini, waa diin cusub oo le Ibraahim la doonaya in lagu bedelo diintii asaaska ahayd ee Islaamka. Sida la og yahay, Ilaahay jalla wacalaa yahuudiyad iyo nasraaniyad in la taxriifiyey oo la bedelay oo baatil ay yihiin baa Ilaahay caddeeyey. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diintu alla agti waa islaamnimo wey. Waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diin ahaan Islaamka waxaan ahayn u doonta laga aqbali maayo. Ibraahim calayhi salaam Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu xaniif ahaa, toosan oo Ilaahay keliga caabudayey, yahuudi iyo kristaan midna aanu ahayn. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtadu qul bal millata Ibraahima xaniifa. Waxay dhahay yuhuud noqda, yuhuud bay ama kristaan kristaan noqda. Ilahay wuxuu uhi midna ha noqonina, diinta Nebi Ibraahim ee toosan qaata. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya.
Ibraahim mana ahayn Yuhuudi, Kiristanna ma ahayn, walaakin kaana xaniifan muslima. Maalin walba waxaynu ku ducaysanaa ihdina siraada almustaqiim, Ilahu jidka toosan nugu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay oo nebiyadii, sidiiqiintii, shuhaadadii, saalixiinta, jidkooda nugu hanuuni, غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa lunsan iyo kuwa Ilaahay u cadhooday jidkoodii Allow hana marin. Kuwa yihiin ma la yaqaana, waa Yahuud iyo Nasaaro. Qofka muslimka ee maalin walba ku ducaysanaya 17 jeer ku tukanaya Ilaahu jidkii Yuhuud iyo Nasaarada iga leex, ee maanta la doonaya in loo dusiyo mabda yuhuudnimadii iyo kiristaannimadii la midaynaya, oo qof lagu baaqaya gaalnimo, oo qof laga leexinaya diintii Islaamka xaqa ahayd. Sidaa darteed mabda'a uu ku dhisan yahay heshiiskan Soomaal la gashay Yuhuuddu waa mabda noocaas, waa mabda' mudan culimo ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan meel kale, culimada Soomaaliya inay ka digto. Waa mabda' aan uga naseexaynayno madaxda Somaliland inaanay ummadda diintooda khalkhal gelin. Waa mabda' ee ku dhisan ee haddee baidmahayo in islaamnimada hawiyadeedii iyo haddee baidmahayo yacni khasaa'iskii gaarka ay u lahayd ee la baabi'iyo oo la damsiiyo. Waxaa kaloo xusid mudan, Yuhuudi waa kuwa hadda garaacaya yani dadka islaamka ah oo 70,000 oo qof ka dilay, 100,000 oo qof ka dhaawacay, ilaa hadda barakicinta ku wada. Cadowga islaamka ee noocaasa ee Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamay inuu ugu cadowsan yahay dadka, iyaga iyo mushrikiintu, in xidhiidh iskaashi lala sameeya waxaanu qabnaa hadaanu culimmadiina inuu arrin baadilaya. Marka amnigu jiro ee gaalku aanu cadow ku ahayn islaamka oo la dagaalamaynin, in loo ixsaan sama faro iyo in haddii lala xidhiidhaa ama lala macaamilo macaamil dunyawi oo bannaanta. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum. Ilahay wuxuu leeyahay, idinka nahyinayaa kuwa idinka saaray guryihiina, idinka barakay, idinka qixiyey, ee diinteeda kula dagaalamay, ee weliba isu kaashaday inay idin bixiyaan. Waxaad moodaa aayaddu inay toos u tilmaamayso Yuhuud iyo Kiristaan iyo Maraykan. Inaad kuwaa weli ka dhigataan Alla waa idin diiday ba Ilahi jalla wacala u leeyahay. Taa aayaddu sheegaysaanu aaminsannahay inay ku sifisan yihiin maanta Yuhuud. Marka qofka ku andacoonaya waa ahlu kitaab oo lala mucaamalo kara macaamil dunyawiya, waxaan leenahay xilligeedii lama joogo. Waxaan leenahay mabda uu huwan yahay oo in la ogolaaday Ibraahimiyadu waa mabda gaalnimo ah. Waxaan uga ka waaninaynaa dadka islaamka ah, Soomaalida ah ee ehelka ah, inay ka noqdaan mabda'a baatilka. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jalla wacalaa inuu dhammaanteen dembigeena dhaafo, inoo naxariisto. Sal Allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi ajmaciin.